Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda quruxda badan, walaalahayga sharafta loo halkaan iiga xiran, soo dhawaada dhammaantiin, gacmo furan kusoo dhawaada. Xabiibkana igula saliya, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Asxaabtayda qaaliga, asxaabtayda hore oo hore iila joogtay, waa mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato, madaxa korkiisa ay saarantihiin. Asxaabteyda cusub oo dhawaanahan igu soo biirtana waxaa leeyahay soo dhawaada saaxiibayaal, gacmo furan kusoo dhawaada iyo qalbi furan. Rogaas baa idin yaala, minanku waa minankiini, hasmartiheynina. Subscribe-ta ii saara channelka, like-ta ii saara, meel fog bay i gaarsiinaysaa. Share-na ii dhaha saan u helo asxaab idinkoo kala oo sidiinoo kale u wanaagsan. Intaa kadib waxaynu waxyar isla dhageysanaynaa gabadhan abaaya oo codsi noo soo dhiibatay oo tiri: "Hala ii duceeyo, maxkamad ayaan leeyahay, inuu Ilaahay ii fududeeyo, hala ii soo duceeyo," ayay duca codsanaysaa. Marka aanu wada ducayna dhammaanteen.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin? Ma fiican tihiin? Annaga waa fiican, alxamdulilah. Jimcahan bisha 28-dan maxkamad leeyahay. Bal wixii inta ku jiro faataxa iisoo mara. 40 qof ducadiis waxaa la yiri aqbal. Followgana sa oola laabanayseen, oola laabanayseen, waaba daasheen. Inta waxa TikTok allen followda dadkana waa la siiyaa, laga ceshtaa miya? Annaka waxaan dadka siinay kama ceshano. Wax isoo follow gareeyay, wax follow baa baag dhahay bama waa kala garanaya. Baan hadaa runta iska sheego, runta haddaan iska sheego, kor leen fiiriyaa, lambarkii hoos u socdo un baan arkaa, moogiin maba kala aqaanabo. Waxaa idin leeyahay bisha aha 28-deeda maxkamadaan leeyahay. Odaygii yaraa oo ilmaha dhalay wuxuu yiri naagti waa qurux badnaad, waa caddaatay, TikTokgaasay ka dhex doobinaysaa, baq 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 baq. Lugta qabo, stress ku fur, madaxa ka qabso. Anigaas manaa u joojiyo. Ilaahay maxkamadiisa ima istaajiyo. Maxkamadda bani aadamka waa iska dhalanteed. Ilaahay maxkamadiisa nama istaajiyo. Kolley wuxuu isleeyahay ha waalato, ha oyso. Aniga ma waalana, insha Allah, insha Allahu tacaala. Wuxuu Ilaahay ii qoro shalay ii qoran yihiin, wixii igu dhacana waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dumarow, ninow, waxaan idin leeyahay haddaad wax guursanaysaan, qof idin jecel guursada. Tii naag ahayd nin jecel waa inay guursataa, ninkuna naag jecel waa inuu guursadaa. Haddaa maxay dhahdiin? Qofku hadduu qofka jecel yahay, hadduu gaajoodo wuu u samraa, hadduu xanuunsado wuu u samraa, hadduu wax waayo u samraa, hadduu ku qayliyana iskiis buu u raadiyaa, wuxuu leeyahay berruu wax helaa, bal iska samra. Gabadhuna waxay leedahay berre isbedeli, beri dambuu isbedeli, siday u dhahaysay shan iyo lix ku dhasha. Ninkuna suu u leeyahay insha Allah markay labiyo saddex dhalto way isbedeleysaa. Iyuu maaragtay waqtiga ooga dhamaada. Labada qof haddii isjecleenna, ninkana si kastuu biilka u bixiyo, kirada u bixiyo, wax kasta u bixiyo, dhaliintiisa unbaa muuqata maahane kolkoolintu asaga kolkooliya ma muuqanayso. Marka nimankeena Soomaaliyeedna kheyr Allah siiya, naagta markay furaan oy naagta nolosheeda iska wadato, baabi'i ay leeyihiin. Waa kana hadda aniga dhibaato intaan ayaan dhaweed storygii ka hadlay kadib maxkamadda lii ballamay, ma arkin, waa iga tagtay. Midii labaada iisoo socoto haddana, cunug yarna waa iga maqan yahay. Marka insha Allahu tacaala meelay ku dhamaatana idinla soo socodsiinaya. Waan arkeynaa bishan 28-keeda waa insha Allahu tacaala. Kole wax walbaa qoran yihiin, wax Ilaahay noo qoran, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inta ilmaha isu dhashayna dee Ilaahay hooyadana ninka usoo hanuuniyo, ninkana islaantiisa Allah u hanuuniyo. Taasaan Maraykan joogna, weligeenana wax ma dacweynin, weligeenana boolis ma wacanin, weligeenna albaab dowlad manaan aadin. Haddana qof bani aadam dhibaateeya oo aada naguma jirto, alxamdulilaah. Loo yariyo adduunyo iyo wax buu qabsadaa la sheegayay.
Aniga lawyer bani aadamna uma baahno. Ilaahay lawyerkiisa mar horaan u dirsaday, mar horaan lawyerkayga dirsaday. Insha Allah tasbaxayga waa kana, ducooyinkaygi waa kana. Ilaahay abuurta adoonkiisaan ahay. Wax dhibaato oo ninkaas maanta ku sameeyey iskuma ogi. Kolley goduu qodaa, kii ku dhacayaan sugayna, ma aniga ama asaga ma garanayno. Kolley dhallaankiisaan koriyaa on habeeni maalin dhididkaygaan siistaa. Qur-aanka ii dhameeyeen, maasha Allah, guriga ii joogaan. Wuxuu yaraa la yiri naagta ilmihii waa weynaadeen, ilmihii hooyada isku dira oo ha waalato oo ha baaba'do. Kolley aniga bani aadamka wax kasta sixir iyo dhibaato iyo waxaas waxba igama qaadayaan, laakiin dhinaca ilmaha haddii liga maro aad baan u jilicsana, aad iyo aad baan u jilicsana. Cunug baa hadda iga maqan. Kolley insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo, Alla idmo, tawakaltu cala Allah, kafaa billaahi wakiilan. Ilaahay unbaa joogo, Ilaahay unbaa joogaan leeyahay. Wixii meeshaas kasoo baxa dee, haddii aniga la xiro iyo isaga la xiro iyo hadduu guuleysto, hadda wax laigu dacweyna garan maayo. Waraaq unbaa imaatay, hal hal oo maxkamada misgariyo iga tagtay, tii labaadaa laigu soo ceshay. Insha Allahu tacaala lawyerna ma raadsanin mana qabsanin. Kulle Ilaahay lawyerkiisaan sugaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dadkayga quruxda badnaayo, saa ula socda. Yaa waxaan idiin leeyahay, qof idin jecel guursada, waa la isu samraa, samarkuna waa muhiim. Naagtuna hadday gaajoodto, hadday dhibaatooso, ninkay jecesha way u samraysa, hadday jecleen uma samrayso. Ninkana saas oo kale. Kolley qof kasto wuxuu Ilaahay u qoro unbuu adduunkan ka qaadaa. Naag qurux badan oo waxaa arkaysaa karti leh oo dadaaleysa oo guurkii ku xumaaday oo nin kastoo guursato uu Ilaahay u qadar inay kala tagaan. Waxaa arkaysaa naag fool xun oo areebo oo gurigii ka dhex kacaynin oo iska xaaladeed ogyahoo nin fiican iskaga samraayo oo uu qaba arkaysaa. Kolley wax kasto markaad xab iyo biyayta Ilaahay kuu qoray, wax Ilaahay kuu qorayna meel looma dhaafo. Hadduu dhari kuu qoray, alxamdulilah. Hadduu taajirnimo kuu qoray, alxamdulilah. Hadduu uu kuu qoray, isheeg, gaajana, alxamdulilah. Wax kastoo nagu dhaca, alxamdulilah. Annaga gacanteena dee wax ku jiraan, wax badanaan samaysanaynaa. Bani aadamkana kii aad u dadaashaaba ku dilaya. Hadda kii aad u dadaashid oo dooranow tiraa ood madaxa u salaaxtid oo bariiskiiyo baastada siisid, wuu ku qali, wuu ku qali. Wallaahi ma aqaan, adduunyadiiaba saas noqotay. Bakeeri shaah maalin qof aa siisay, awal waxaa la dhihi jiray asxantii Alla heblaayo maanta sokor aa karsaday isiisay, waxbay isiisaa la dhihi jiray, moogtaa. Haddana abaalkiiba wuxuu noqdaybu mucaarad, mucaarad buu noqday. Gabdhow, war saaxiibada iska yareeya. Ninow, war saaxiibada iska yareeya. Kolley dee adduunka waxaa waaye, ma ogtahay, kolba waxaa adduunyada say u socotaa loola socdaa. Adduunyada ani hadda wax badan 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 baa saaxiibada iga soo gaaray, dadkaa soo dhaweysta iga soo gaaray. Waa itixaan. Waxaan maqli jiray muumin waa la itixaama, muuminkaana lagu daray miyaa, ma aqaano. Haddana saaxiib male, gurigeygii, shaqadeydii, ilmahaas. Labada beri oon gurigaan joogana gurigaan kama bato. Alaabta dhaq, dharka dhaq, ilmaha wax u dhaq, inta kan samee kan, maalmaha kalena shaqada u carar. Anoo saas u dadaalaya ilmihii qur-aankoodii, salaada ma tukatin, war ilmihii, ilmihii, ilmihii ku hay. Labadan sano oo lasoo dhaaftay dacwaaba iisoo baxday. Maxkamad, maxkamad, waa maxkamadii lixaad, tii lixaad waaye, tii lixaad. Kow, labo, saddex, shan, afar, lix aan mara, shan. Kolley Ilaahay waa igu soo badbaadshay. Tanaa ii hartay. Beenuu iga sheegay, lacagay iga cuntuu yiri, lacagay iga dhammaysatuu yiri, wixii uu igu dacweeyey Afrikee aaduu yiri. Kolley hadda ma faahfaahin karo. Cadowgeyga aniga meeshaan iga dhageysanaayo information badan ma ka bixin kari. Cadow badanaan leeyahay, haddaan faahfaahiyo cadowgeyga meeshaan iga dhageysto. Cadowgeyga waxaa shilinta loo xoolaha cuntaa la yiri, intee kuu nugul? Markaasay tiri sacad duqoobay calooshiisay tiri mugta. Haddaan hadda informationkayga bixiyo, cadowgeygan wadada u tilmaamay. Cadowgaaga caano qabo waa loo shubaa. Waan xanaaqsanahay, waan fikirayaa.
Inta badan maba isku murjiyo wallahi, iskuma. Dadka waxay dhahaan, "Haa, maad Ilaahay barido, maa dadka wax siisido, maa sadaqada bixid." Aniga mar hore Ilaahay u sheegta, waxaa labadaana gardaranahayna guusha sii, hadduu iga gardaran yahayna iga celi. Godku ii qoday waxaan yidhi, "Ilaahu ku rid." Waqti aan maxkamad ku aado, waqti aan wareegeysto, waqti aan waraaq ku guro, wallaahi ma hayo. 2 saac, 3 saac aan ku xisaabtamaan hayaa. Hal maalinoo jirkayga iyo gabdhahayga timahooda ah, hal maalinoo gurigayga. Nimankii waa ka go-ay, cid lama sheekaysto, gurigaan iska dhex fadhiyaa. Qof bani aadama ahay, nololaa u baahna, nina u baahan, waxaas dhan daboola iska saaray, owlaadaydaan u go-ay. Dee marka Soomaaliyey, ninkana dee qofka talabalka tala kasoo dhibta, comment igu soo qora, insha Allah. Waa Fridaydan waaye maxkamaddu, dee si un bay noqon, siduu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa, insha Allah. Faataxada iisoo mara, faataxada. Hadday gardarneen